Dad isdubeeyaa la falaqay. Way maqlaysaa niyo.
Maya, waa wax dee diiniyan, waa waxa fiiri, wax in ummadda laga qabto. Fiiri, haddii hadda ummadda loo bidhaamin, loo iftiimin, dee waa wax maaragta sii jiri doono mar walba, wax la keeni doono wey.
Haa.
Hadda fiiri, ninka ragga hadda caayitaan malaha. Fiiri, ninka ragga ah caayitaan malaha. Haddii maanta nin ragga aan ku sheego ama lagu tilmaamo nin hebel waa dil la yidhaahdo, caayitaan malaha nooma. Laakiin gabadhaasa maarata waxa weye la caaya ama loo gefaya hadda maanta.
Okay, hal arrin baa yaala, hal arrin baa yaala. Yacquub Siyaad game ma dheelo, taa maskaxda ku darsan.
Ha, taas iyadana waa fikrad kale waaye.
Haa, Yacquub Siyaad game ma dheelo.
In lagu soo daro meesha.
Laakiin habeen kasta la ku jira Yaxbu. Habeen kasta la ku jira.
Okay, ani marka waa soo
Ma game ma dheelo, ninkaa game ma dheelo.
Okay.
Xaasha lilah.
Hal mid is dhegeysano marka, Yaxbulow.
War Shino Culey marba xataa Sweden taganiyo yubas khatar buu ku jiray. Meelo badan buu tagay wallahi Sweden Shino Culey, wallahi marba xaflad u tagay. Soo
Marka
Inaas naqaanba, inaas naqaanba, araysiga isma naqaane.
Daarood.
Laakiin waxaa rabaa 30-ka ilaa xataa 30 daqiiqo ilaa saacad yaa u jiraa la rabaa. Xataa taas xataa waxaa xisaabinaynaa dadka u dhadhow agagaarkiisa dega, gobollada u dhadhow oo saacad ilaa 30 daqiiqo ilaa 4 daqiiqo u jiro yaa kamid a
Waa wallahi.
Agagaarkiisa.
Idinku hadda waxaa fiirinaysa, anigu wallahi gabdhaha Soomaalida waa sharfaa runtaa fiican, laakiin idinku hadda waxaa la yaaban tihiin Shiinaa la yaaban tihiin gabadha ninka u dhaxda Oo la qabo oo ayadu iskala wadhay.
gabadha la yaabaa.
Bal ma fiirinaysaan miya? Ila Shiine asu waa nin, waa bilaadan weyd, gabadha waa bilaadan dee, laba dambi way leeyihiin runta markii laga hadlo dee. Ila gabadha la qabo
Ma labadooda dembi way leeyihiin culimada.
May labadu, laakiin labaduba markay dembi eeg, ninku dembi eeg, gabadhu dembi aad uma yeelanayso, sababna ninkanu isba naag buu qabaa, muxuu ka doonaya naag la qaba? Taasna ku darsada, intaan isku sheegno.
Kee waa kaas?
Taan runta isku sheegno. Marka eeg, diintu maxay ka qabtaa?
War waa isku dembi.
Isku dembi maaha diintu, ninka markasta iska saaraysa dusha, miyaad adu damiir lahayn is qaban karin?
Dhagax baa lagu dilayaa.
Hadda naag la qabaa
Maya, labadoodaba dhagaxa lagu shabinaa, labadoodaba dhagaxa lagu shabinaa, dhagax shabis waa.
Labadooda, absolutely.
Shabina maxaa ka wada adiga?
Laakiin Yaxbul, laakiin arrinta marka hore ala imaanaysa oo macquulka ahayd oo laakiin anaga naga baxsanayd sheekadan niyo ama ninka la yidhahdo Shiino Culey oo barnaamij uu ka hadlay codka caadi laga duubay, yacni hadalkaas dib buu igu laabtay.
Maya, anu waxaa Anu waxaa is idhi waxaan waa xolduubay weye moogta oo lasoo jaray, weliba ma dhamaystirna. Anu waxaa is idhi Shiine Culey qiso qof ku dhacday ama ka sheekeynayey ama barnaamij kale ka sheekeynayey ama filim ka sheekeynayey ama wax ka sheekeynayey oo loo duubay, fahamsa? Laakiin hadda idinku waxaa dhacdeen uu caddaystay, uu caddaystay, hadduu caddaystay oo nink Shiine Culey leeyahay ii sheeg arrintaa waa dhacday, dee waa asaga ku caddaa, asaga caddaystay. Haddii kale Soomaali uu leeyahay war been baa laga nabsanayaa. Dee qofka bini'aadanka Soomaali waa taqaanaaye, waxay jecel yihiin dulmigay jecel yihiin, in la dulminayo ninka wax ka sheekeynayey baa laga yaabaa, moogta runta markii laga
Laakiin erey kalena way soo gelaysaa, gameka in la iska daayana waa waajib bay noqonaysaa, soo guryaha la ilaasho.
Ya.
Soo kufiya hadalka soo kufiya.
Cid walba waxaa sidoo Shiino taqaanada guriga iska ilaashanaya markaa.
Qaado.
Ah, helaco ku soco, qaado.
Horta waa idin salaamayaa dhammaantiin. Yaxbul iyo Amore iyo garaadka Soomaaliya dhammaan waa idin salaamayaa.
Soo dhow, soo dhow.
Horta ugu horreyn waxa weeye waan dhegeystay ninka la yidhaahdo Shiine Culay xalay. Horta waxaa inoo cod Soomaaliyay codkaas inuu isagu duubay, isagaa xalay caddeeyey. Waa kow. Qodobka labaad oo caddeeyey waxa weeye oo caddaanka ah inaanu ahayn ninka uu codkan u duubay ee uu WhatsAppka kala xamanayay gabadha uu dembigu u geystay, inaanu ahayn Murtimaale ee qof kale codkan duubay. Waa qodob labaad. Qodobkan ah yaan la qabiilaynin. Horta daarado firkaas laydinka yeeli maayo, sababtoo ah caawa haddii wiilkaasi noqon lahaa wiil Isaaqa ama uu noqon lahaa wiil Hawiye ah, waxa weeye waa ku camiran lahaydeen, meel walba waa dhigi lahaydeen oo waa u sheegi lahaydeen ummadda, cid idinkama fadhiisateen. Horta marka koowaad laydinka yeeli maayo. Waxa weeye reerka laga daaya dhiiqada, personal ha laga dhigo, cid personal ka dhigaysaa ma jirto. Annagu haddaanu nahay Soomaalida kale waxaanu taaganahay war dhaqankani waa noocma aanadow. Filinkan maalin dhaweyto waxaan arkaynay nin gabadhiisii soo dhigay oo ka sheekaynayay, waxaan arkaynay nin kale oo hawlahan galay oo dhiiqadan galay. Waa kii saddexaad oo gabadh isagoo xaasla ah oo family ah oo nin weyna oo la garanayo oo ummadda iyo bulshada public speakers u ah inuu intuu gabadh islaameed oo la qabo u galo oo waxa weeye dembi galo. Dembiga labaad ee gurina waxa weeye inuu WhatsAppyada ka hanto oo faafiyo.
Maya, horta hada barnaamijka taagan baa ka hadlaynaa, moogtahay.
Eeg, ha, eeg, eeg, maya, aan dhameeyo, aan dhameeyo, hablow.
Wixii hore
Waxa weeye dembiga labaad ee u galay waxa weeye inuu WhatsAppyada ka xanto oo waxa weeye yidhahdo waxa weeye halkaasaan dhigay oo ciddu doonaha kala xanto.
Wixii hore macnaha
Waa dembi labaad oo uu qofku afkiisa iskaga qiray. Marka Shiine horta kor iyo hoos waa dembiile, laba dembi buu leeyahay. Kow, marka koowaad naag la qabuu tegey, wax excuse uu leeyahay ma jirto. Anigu waxaanu qabnaa in la isugu yeero dhammaan shuyuukhda TikToka joogta, waxa weeye sharcigu wuxuu ka qabo Shiina la saaro, Shiina uu hor yimaado ummadda oo diinta iyo islaamka iyo sharciga islaamka loo eego wey. Maaha waxa weeye arrin ciyaara.
Maaha arrin waxa weeye dheeldheela.